Shirkan ballaadhan oo ahaa shir ballaadhan oo iskugu timid beesha degta koonfurta magaalada Hargeysa ayay waxay shaaca kaga qaaday in maalinta beriya ay ka soo saari doonaan go'aamo kama dambaysa khilaafka ka taagan tiyaatarka magaalada Hargeysa. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka iclaamiyey shirkaasi Suldaan Axmed Cismaan Caddegude, isagoo arrimahani ka hadlayana wuxuu idhi:
Anigoo magacaygu yahay Suldaan Axmed Cismaan Caddegude, shiray isugu yimaadeen cuqaasha iyo waxgaradka beesha Ciidagale ee halkan ay ku fadhiyaan, falaqayn iyo gorfayn kadib waxaa la ysla gartay arrinta xasaasiga ee Cumar Cayd, xadhigga Cumar Caydiid iyo waxa laysku hayo oo ah tiyatarkii, in arrintaas laga yeesho shir dambe iyo talo dambe, beeshu si milge iyo miisaanle ay isaga timaaddo, waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda, siyaasigeeda, culimmadeeda iyo ganacsatadeedaba. Sidaa daraaddeed maanta wuxuun oo keliya un baanu sheegi karnaa in shirkaas wakhtigiisii oo ah berri 10-ka subaxnimo la isugu iman doono, hudheelkan dalxiisna laga dhigi doono. Intaasaanu ku baaqaynaa. Wixii kale ee shirkaa ka soo baxa ee mowqifka arrintaa laga qaato ama go'aanka laga gaadho arrimahaas Cumar Caydiid iyo hawshaa tiyatarka, beeshu waxay ka soo saari doontaa go'aan midaysan oo i wada jirto biidni Illaahi tacaala.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.